Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhowaada mar kale iyo casharada afka hooyo ee Soomaaliga oo aad kala socotaan dugsiga barashada afafka ama kuliyadda luuqadaha ee Hargeysa. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu qaadano wakti yar oo ka mid a waktigiina inaynu ku bixino inaynu baranno saddex ka mid a mahmaahyada af Soomaaliga. Mahmaahdu waxay ka mid tahay af kasta, waa qeyb ka mid a qeybaha magaranaysa ee muhimka ah, gaar ahaan Soomaaligana. Waxaad moodaa maadaama aynu iska ahayn dad aan badiya waxba qorayn, mug ma garanaysaa mucda iyo mugga afka hooye ee Soomaaligu waxa uu ku kaydsan yahay suugaanta, mahmaahda, halqabsiga, ma garanaysaaye, geeraarada, inahaasuu badanka ku kaydsan yahay, sheekooyinka xikmadda leh, halmuceedyada. Intaasaad moodaa inuu ku qoran yahay dhammaan taariikhaheennii, wixii aynu ahayn, halbeegii nolosheenna, wixii dhaqan dhaqaalaheenna laga akhrisanayo dhan inahaasay ku tacalluqaan oo ay ku dhaabadaysan yihiin. Maanta mahmaahdan baranna waa saddex mahmaahood. Saddex mahmaahood markastood u adeegsato nolol maalmeedkaaga, haddii aad khudbad jeedinayso, haddii aad arday tahay ood soo bandhigayso wax, haddii aad macallin tahay ood cid wax u dhigayso, haddii aad siyaasi tahay ood xil hayso, haddii aad tahay qof ganacsado ah oo iibgeyn u sameynaya, ma garanaysaa, waxa uu soo saaro iyo agabka uu sameeyo, mahmaahdu waa kuu muhiim. Waayo waxay kuu sahlaysaa intii aad sheeko dheer kasoo sheekayn lahayd bay meel yaroo gaaban kasoo qabanaysaa. Saddexda mahmaahood baynu furfuraynaa, adeegsigoogana waynu ka sheekeynaynaa. Mahmaahda ugu horeysa: libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Libaaxa baa waxaa la yidhaahdaa qofka marka uu libaaxa waagii hore waa la caydhsan jiray, oo tusaale ahaan markuu neef xalay oo kale intuu xerada ugu dhacay uu neef, ma garanaysaa, ayay qabtay oo uu qudha ka saaray, habeenkii marka uu cararo subaxii baa la raad guri jiray. Dabadhoonada iyo geeljiru intuu qoryo xaafadda ka soo qaato baa uu raadkiisii dib u raaci jiray, oo ma garanaysaa uu libaaxii soo heli jiray. Marka uu soo helaa ayaa libaaxa la qaban jiray. Libaaxa marka la qabto, nin baa rasaas ku dhufanaya, nin baa bur ku dhufanaya, nin baa dhagax la helaya, nin baa gacan la helaya, waa la isugu tegayaa. Marka la isugu tagaa, mararka qaar waxaa dhacday libaaxii in la moodo inuu dhintay. Dabeed libaaxii baa laga dul tegayaayo, iyadoo raqdiisii la dul taagan yahay baa intuu soo kaco baa laga yaabaa inuu ciddi iyo gacan iyo dhirbaaxa nin la helo. Ninka uu badanka kolkaa dhirbaaxada la helaa waxa uu noqon jiray ninkii ugu gacanta kululaa, ama rasaastiisu ku dhacday ama warankiisu ku dhacay baa uu badanka marka uu soo miiraabo, haddiiba ay nafi ku jirto, ninka uu gacanta la helo ama uu micida la helo ama uu ciddida la helaa waxay ahaan jirtay ninkii ugu gacanta kululaa. Sidaas darteed baa la yidhahdaa libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Nin ganay oo waran ku ganay iyo nin galladay oo iska dhaafay ama u gacan qabooba waa kala garanayaayo, marka uu soo kaco baa judha horeba uu kala garanayaa. Taasi waa wixii sidii ay ku timi, iyo haddii aynu nidhaahno af carabi nidhahno, waa sababu nusuulkii, waa sababtii ay mahmaahdu ku timi taas. Laakiin maxaa loo adeegsadaa badiyaa? Badiyaa waxaa loo adeegsadaa haddii aad tahay nin, ma garanaysaa, la taageeray. Haddii tusaale ahaan waaye nololeed ama aada wax baranaysay oo nin ku taageeray oo ku taakuleeyey oo ku gacan qabtay oo garabkaaga midig ahaa, ninna uu ahaa caqabad aad kolba ka tallaabsanaysay oo dhibaato iyo hagardaamo iyo hadimo iyo, ma garanaysaa, jidgooyo kuu sameynaya haddii uu ahaa, dee waxay noqonaysaa oo la odhanayaa markaa, war niman yahow, waad odhanaysaa, hadalkaad ku daraysaa, waxaad odhanaysaa, war niman yahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Adiga oo ka wada waayihii waxbarasheen ku jiray iyo waktigii adkaayeen la soo darsayey, ninkii waxitaray ee taakuleeyey iyo ninkii waxyeeleeyey waan kala garanayaa. Markaad saa usoo qaadato, markaa adigu libaax baa tahay maaha micnaheegu. Ee micnaheegu waxa weeyaan sidaa libaaxuba u kala garanayo baan aniguna u kala garanayaa baa loo soo wadaa. Markaa mahmahdan markaa waa mahmaha adeegsigeedu halkaa galo. Waxaa loo adeegsadaa marka aada laba qof oo midna wax ku taray midna wax ku yeelay aada isbarbar dhigayso, ogeysiinaysana una duur xulaysana haddaad doonto qofkii wax ku yeelay marka uu goobta fadhiyo iyo marka uu kaa maqan yahay labadaba.
Waa magaranaysa, waa arrin aad ugu duur xuli karto. Haddii sida aynu horeba u sheegnay aad arday tahay, macallin tahay, siyaasi tahay, ganacsado tahay, waa ku anfacaysaa oo u waayi maysid meelaad hadalkaaga ama qoraalkaaga ama waraysigaaga ka soo geliso, u waayi maysid. Taasi waa ta koowaad. Libaax nin ganay iyo nin galladayba og. Haddii aad taqaanay, iminka sii gunud oo adeegsigeeda baro. Haddii aanad aqoonna, waa wax kuu soo biiray. Mahmaada xigta: ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Ya, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay, labadaasi kala miyo. Waxay ku jirtay hees ka mid a heesiyaha Daraawi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, meel haddii aad joogto waa in lagu tabaa oo lagu tirsadaa. Meel haddaad joogto waa in lagu tabaayo oo lagu tirsadaa. Ma garanaysaa? Meel haddii aad joog, raalli ahaada, meel haddii aad joogto waa in lagu tirsadaa, haddii aad ka maqan tahayna waa in lagu tabaa. Meel haddii aad joogto waa in lagu tirsadaa, haddii aad ka maqan tahayna waa in lagu tabaa. Oo maxaa laga wadaa? Qofku meeshaa iyo jamaacada iyo hawshaa iyo waxqabadkaa uu ku jiro waa inuu qayb ka ahaadaayo wax ku siyaadinaya. Haddii uu ka maqan yahayna waa in gacantiisii iyo taageeradiisii la dareemayaa oo la tabayaa, moogtahay. Mahmahdanna marka halkaasunbay kasoo shidaal qaadanaysaayo. Marka tusaale ahaan meel baad joogtaa, meeshii aad joogtay raggii aad wada shaqaynayseen waad la shaqayn kari weyday, waxqabadkaagii waxbaad ku biirin kari weyday, raggii waxbaad odhan kari weyday, ma garanaysaaye? Waxaad dareemi weyday faa'iidadii aad ku lahayd shaqadan la qabanayo. Dabadeed waxaad rabtaa inaad ka tagto shaqada oo tidhahdo, "Waa niman yahow, waa niman yahow." Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay bay tidhaahdaa. Anigu haddii aanan wax idinla qaban karayn oo aanan xooggiinaa xoog ku biirinayn oo aanan wax idin tarayn, waxaa ka wacan inaan meeshaasi ka maqnaado. Marka ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Sidoo kale waxaad u adeegsan karaysaa qof shaqaale kuu ah ama aada wada shaqaysaan amaba aada wax isu tihiinoo laakiin aad hawl wada qabanaysaan, ba hawshii waa kasoo fuli waayey oo hawshii waa kasoo dhalaali waayey oo hawshii waxbuu ka geysan waayey la garto, ma garanaysaa? Markaasta leeda, "Waar hebelow, war Maxamedow, waa nimanyow, dee ninyow, shaqadaada qabso, oo haddii aanad qabsanayn dee meesha isaga tag." Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama waa la maqan yahay ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay bay Soomaalidu tidhaahdaaye. Dee ama shaqadaada kasoo dhalaal ama dee meesha fasaxoo banne. Sidaana waa loo dhigi karaa. Marka adeegsigeeda baro haddii aad taqaanay, haddii, ma garanaysaa, aanad aqoonna waa wax kuu soo biiray. Maamahada saddexaad: madax muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Madax muuqda iyo midi saawira midna lagama muuqdo. Horta ereyga saawir aan yaro falanqeeyo. Ereyga saawir waxaa la idhahdaa, saawir waxa la mididu markay afbeesho ayaa loo yaqaanaa saawir. Mididu markay afbeesho, ay cadka jari weydo, seedda jari weydo, jiirka jari weydaa loo yaqaanaa, waa saawir. Kolkaasi hooyo ayaa tusaalahan kuu soo qaadanayaaye. Hooyaa ilmaheedii ku tiri, waagii hore hooyadu dee waxaa marka ay cuslaatay ay carruur badan yeelato waxay fadhiisan jirtay, ma garanaysaa, duleedka guriga oo carruurtay diri jirtay, "Naa maqasha soo raaciyo, nacawskan iisoo qaba" iyo bay ku odhan jirtay, carruurtay diri jirtay. Dabeed ubadkeedii mid kamid ah dhaga adeegaya, dhaga adaygaya. Dabeed waxay ku dhaga adaygayaanoo, "War waxaa soo qabo," uu soo qaban waayayaa. "War waxaa soo qabo," uu soo qaban waayayaa. "War waxaa soo qabo," uu soo qaban waayayaa. Dabadeed markaasaa lagu odhanayaa, "Ee maxaad kaga xiiqaysaa? Kani naf ma lehe, kani mid naf le maaha oo har kuu jiidaye, iskaga tago, wax dambe ha u dirsan," baa lagu odhanaya. Markaasay odhanaysaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, midi saawira iyo madax muuqda midna lagama quusto. Maxaa laga wadaa? Madax muuqda, qof nool oo nafi ku jirto oo lixdiisi lixaad qaba oo shaqaynaya, soo jeedo, ku maqlaya, lagama quusto. Ha dabeecad xumaado, ha gacan xumaado, ha af xumaado, ha dadaal yaraado, ma garanaysaaye, haddana lagama quusto. Waa intaasoo wax ku fillaadaa. Sidoo kale midi saawira lagama quusto, oo midi saawira kolada faysana, kolay, ma garanaysaaye, wuxuun kuu tarto, kolay colkaa waabiso, kol loo arko markay daabkeeda iyo galkeeda ku jirto, kol loo arko in, ma garanaysaa, aada toorey fiican sidato lagaa cabsadana, wuxuun bay ku filan tahay. Saawirba ha ahaatee lama tuuro oo wuxuun bay ku filan tahay, ha ka quusanin. Marka badiyaa mahmaahdu waxay isgarab dhigtaa laba shay, si ay shay u ansixiso bay shay kale garab dhigtaa. Marka midi saawirana lagama quusto, madax muuqdana lagama quusto, oo intay nafi ku jirto waan sii daba soconayaa. Mahmahdan kolkaa waxaa loo adeegsadaa marka meel Waar iska bedel computerkan xun lagu idhaahdo, aad odhanaysaa madax muuqda iyo midi saawira midna intaa uu baalkaasi ii shaqaynayo, kol wuxuun ii qoro, kolaan wuxuun ka daawado, kol wuxuun iigu filaado. War gaadhigan iska tuur, wuu kugu dhintay gaadhigani. War gaadhigan intuu ii shaqaynayo u dhaqdhaqaaqayo ka quusan maayo. Mahmahdaasi meelaha ay geli karayso meelahaasaa ka mid a. Kolley adeegsiyo badan oo kalena waa yeelanaysa haddii aad taqaanay adeegsigeeda badi, haddii aanad aqoonina waa wax kuusoo biiray. Saddexdaa mahmaahood baynu kusoo gabagabaynaynaa haddii aabawooda la idmo. Waa tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij iyo cashar kan lamida. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.